Wixii maanta ka dhacay Laasqoray. Waayahay, horta Laasqoray sida aan ka warhayno waan ognahay, waxaa yimi nimanka maleeshiyaadka ah ee Hargeysa jooga qeybo kamid ah goonigoosodka ah, meel la yiraahdo Baasheer, meelaha adigu deegaanada Sanaag bay kasoo baxeen baa la yiri. Meeshaasay yimaadeen, laba doonyoodna waa ka kaxaysteen. Arrinkani muxuu daaran yahay? Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan, ma niman si kama isaga yimibaa, ma niman si ku talagalaa u yimibaa? Halna waa idinka sheegaya arrin, waxaan idiin sheegayaa caawa aan rabo inaan si waadax idinku sheego. Waaya, horta waxaa kaloo jirta doon, laba doonyood mise waa doon lagu qabsaday meesha la yiraahdo Baarga, gobolka Caluula la yiraahdo lagu qabsaday. Boosaasay u rarnaa, waxaan odhay Berberay u rarnaayeen. Labada doonyood dad shacabaa qabsaday, iyagoo ma garanaysa ka aargudanaya wixii ay Laasqoray ka sameeyeen. Marka hadda arrinka Laasqoray ka dhacay muxuu fariin u yahay? Gobolka waa laga rarhayaa. Nimankan Hargeysa jooga inta badan ee goonigoosadka aaminsan fikirkooda waa la ogyahay. Horta nimankan fikirkooda qofka og wuu ogyahay. Niman dee aaminsan wixii annagu aanu jecelnahay nala yeela oo dadka kula dagaalamaya weeye. Soomaalina waa ogtahay, cid walbana waa ka warhaysa. Laasqoray maanta inay halkaa yimaadaanna wax badan, dhinacyo badan baan ka eegaya. Laasqoray horta qorshaa ka socda. Maanta waxay yidhaahdeen doon, laba doonoodoo hubaan qabnay. Waa beentood. Labada doon hubna ma saarnayna, shiraacyada kuwii xeebta yaalay bay ahaayeen, dadka kalluumaysiga ugu taleen shacabka. Doon hub saaran yahay miyaad idinku aaminsantihiin? Bal waxaan idin tusayaa dadkan qalbadu jaban tahay ee waxa akhriya ee dadkooda rumaystaan la yaaba. War doon hub saaran tahay miyaa ciidan la'aan noqota? Doon hub saaran tahay miyaan beriga ciidan ku sugayn? Waaba hub dhane. It's not logic. Macnaha waxaan sheegaya caqligu biyaha maskaxda kaga jira reerahan way fooraraan, maskaxdoodu waa dawaqsan tahay, way foorartaa. Idaacadahooda iyo kuwooda waxba uma sheegaan, been bay ka dhaadhiciyaan. Annaga markaanu xeebta hub kala soo degayno, boqolaal technica baanu geynay iyo boqolaal wiil oo waardiyeeya. See logic u tahay? So nalaga hungurayn maayo hubka iyaga, ciidanka iyaga, wax iyaga la hungurayn maayo. Idinka logic ma idinla tahay doon dhan oo qof hub saaran yahay baan hal qofna lagu dhaawacin, hal qofna lagu dilin? It's not logic. Macnaha waxay ku tusaysaa fake newska ay inta badan qoladan goonigoosada akhriyaan, idaacadahoodan laga shido, dadka dhegeystana waa dadkooda gidaarada guryaha ugu xidhan yahay. Idaacadaha ay dadkaasi dhegeystaan 32da sano ay dhegeysanayeen waxaas wey beenta in la laag wey. Beentaasina dee horumar ma sameynayso. Qofka haddii maalin kasta beentii lagu soo celiya, beentiibu iska qabatimaya. Waataa laga dhaadhicin kari maayo. Hadda Soomaali baad ka mid tihiin, maamul goboleed Soomaaliyaad ka mid tihiin, dhulkiina aamina, intiina yar meeshaa la raabta. Laakiin dad kale taladooda inaad tirahdaan annagaa mas-uul idinka noqonayna, wakiil idinka noqonayna, oo waad nagu gowracantihiin oo goonigoosdka aanu aaminsannahay Soomaaliya inaynu aragtida qaadano wey, ma aaminsani anagu. Si waadaxaan u niri, si caqliyana iyo si midlaasna waa u niri. Cidna wakiilna, naftayada annagaa wakiilka ah. Hadalku waa intaa waaye. Horta marka waxaan rabaa hadalka inaan idin sheego, doonta hub ma saarnay. Meel hub saaran yahay ciidan lagama waayo, macquulna maaha. Beriga intaasoo boqol baa qof baa ku sugtaba, sababtoo ah cidda iskale markaas waa khasab inay waardiye iyo magaranaysa dabagal u samayso. Intaas horta waa isla fahnay baan filaya dadkiina halka iga dhegeysan, asxaabtayda. Shaashadda ilmaade kun baad marinaysaane, 10,000 inaad hadda soo gaarsiisaan bay ahayd. Bal intiina jaaniska haysa soo hadalkayga idiin soo gaadho, ilmaade ree garaaca shaashadda. Waaya, qodobkaa waynu isla fahnay, inaad saa u fahantaan barra. Waaya, oo waxaa idin caddayna inaan doonyuhu waxay ahaayeen kuwii shacabka kalluumaysiga ee Laasqoray ay lahaayeen oo ay kaga waxay ahaayeen kuwii shacabka kalluumaysiga ee Laasqoray ay lahaayeen oo ay kaga jilaabanayeen xeebta. Maxaa keenay, maxaa waqtigan kusoo beegay baad is dhihi kartaa? Horta Laasqoray waa meel istaraatiiji ah. Dadka deegaanka ku nool iyo dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga shaqeynayaa sidii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood u yimi in magaalada laga dhiso saldhig weyn oo ay leedahay ciidamada Soomaaliya. Shaqadeedii baa socota.
Arrinka maanta ay nimankaas ku dhawaaqeen dhiirigelin bay deegaanka u tahay. Warkaygaa qabsada, anigu si dhabaan idiin sheegaya. Deegaanka dadka dhiirigelin bay u tahay, inay diyaargaroobaan bay u tahay, fariin loo soo diray bay u tahay. Maanta maalin dambe dhici mayso. Maanta haddii waxaasoo kale ay dhaceen, maalin dambe dhici mayso, sababtoo ah hadda howlaheedii iyo arrimaheedii xul. Waxaa laga yaabaa meeshaydan maqaaxidan dad badan baa dhegeysta, nuxnux badan baa laga yaabaa meelahan inay ka maqleen oo arrimahaas intii baa laga yaabaa odaygan masalaha jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa Habar Yoonis inay u geeyeen oo yiraan, "War waa sax, anaa idiin sheegayna, dowladda Soomaaliya meeshaa saldhig weyn oo Soomaaliya ay leedahay, dowladda federaalka ay leedahay baa laga dhisaya. Ku soo qayliya idinku haddaad wax ka qaadi kartaan iyo haddii kaleba." Gobolka oo dhanna haddeerto gacanta inta badan waaba lagu hayaa. Marka waa muhiim wuxuu u yahay arrimaha bariga ka socda, howlgallada military oo aanu shaqada aanu qaban doono, kuwa aanu hadda wadno, intaba qeyb lixaad lay ka qaadan doontaa. Marka shaqadeedii baa socota, idinkuna baasha halkaa ka daawada. Waaye arrinkaa waynu isla fahan. Iyagu marka waxay iyagu maanta kaashanaya oo leh dadkooda ugu sheekaynaya, meeshaasaanu tagnay waaye, meeshaasaanu tagnay waaye. Marka hadda reer Sanaag waxaan u malaynaya maanta in badanoo iyaga kamida way isweydiiyeen, in badanoo iyaga kamida maanta waan arkayoo meelo badan bay ka hadlayeen. Xitaa qoladii Puntland ahayd ee halkaa dhihi jirta BMBF baana la yidhaahdaayo waanu joognaa, maanta dee waxa weeye foolxumo badan baa ku dhacday. Macquul see ku tahay inaad deegaan dhan oo aad ka talisaan intuu qof iska soo galo wixii shacabku ay lahaayeen iska qaadan karaa? Haddaydan meesha joogin, dadkii deegaanka lahaa gacanta u geliyey oo ma joogno dhaha oo dadka si fiican ugu sheega, maxay tahay? Marka iyaga laftirkoodu wayba qayliyeeno. Waxaan u malaynayaa wax badan baa meesha ka soo baxay. Waaya hadda marka xaggee wax marayaan wey? Sanaag shaqo badan baa ka socota. Ogaadana, ogaada, ogaada. Halkan dadka iga dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, waagii hore 15kii sano ugu dambeeyey gobolka Sool wuxuu ahaa meel lagu hirdamo. Hadalkaas si fiican ii dhegeysta. 15kii sano ugu dambeeyey wey. 15ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo. Warkaa iga qora. Gobolka Sool hawshiisii way dhammaatay, dhinac bay u dhacday, hawshaasi waa ku daysa. Maamul baa ka jira, nidaam dowladeed baa ka jira, awood military baa ka jirta. Awooddaasi way sii xoogeysanaysaa, way sii jiraysaa. Suurtagal maaha magaaladaasi inay mar dambe dad kale oo kale afkaar duwan ama cadowga gacanta u gasho, military ahaanba iyo siyaasad ahaanba ma jirto. Waa laga diyaar garoob. Anaa idin iri midaas. Haa, SSC iyo dadka deegaanku taladooda maalin baa Ilaahay waafajiyo. Maalintaana waxay go-aansadeen deegaankooda inay ku noolaadaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan, military ahaanna u diyaargaroobaan. Waagii hore haddii layna ka helay in la yiraahdo xaggaasna ku biira, xaggana ku biira, milyan milyanna qaata oo askaray noqda, dantiinana ha ka shaqaynina, maanta waanu baraarugnay. Maanta cid naga ciidan badan male, cid naga military badan male, cidna male. Ruush aanu nahayo, annagaa dhaqaalaha iyo waxba samayno. Maanta anagoo soo jeedna oo diyaarsan oo hanti haysana laguma soo hunguroonayo dhulkayaga. Waa xaqiiq wey. Taas waxaa weeye 15kii sano ee gobolka Sool dhinac bay u dhacda. 15ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo, annaga oo waxa aanu ognahay oo futureka coming soonka ah, waqtiga soo socda. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Haddaadan maanta arkin, beri saa dambe saa kun way noqonaysa. Ninka ragga ah waa inuu ka eegaa meel fog. Wax ma aha 4ta maalmood ee soo socota waxyaabaha dhaco oo simpleska ah inay ma garanaysa. Laakiin gobolka Sanaag, waayo gobolka dagaalama saameyn, dadku way wada deganaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa isdiidooyinka jira oo ku saabsan qolona waxay doonaysaa Soomaalinimada, qolona waxay doonaysaa Soomaalidiidka, ama qolona waxay doonaysaa inay gooni isu taagto, qolona Soomaaliya doonaysaa inay joogto, qolo waxay leedahay annagaad nala fikir tihiinoo gooni istaag baanu samaysano, waana la soo noqonay waxyaga oo wixiina haddaa la soo noqoteen, tiinii baa la soo noqoteen, annaga taayadii de annagaa wakiilka ah. Marka meeshaas waxay noqon doontaa gobol dagaalo waaweyn ka qarxaan. Aniga weydiiyey, dagaalo waaweyn ayaa ka qarxi doonta future, waadna arki doontaan. Waaye waa la saadaalinay Sool in dagaaladan 9ka bilood soconaya ka dhacayaan. 9 bilood ka hor baanan anagu sii ogey, waayo qorshaheeda Iyo siyaasadeeda iyo halka wax marayaan iyo shirarkii kala dambeeyey intaba waa laga warhayay. Halkaa waxaan rabaa dadku inay saa ii fahmaan. Waayahay, maanta marka hadday Laasqoray tageen, runtii arrinka cadho weyn baa ka dhalatay, abaabul weyn baa ka dhacay. Hadda waxa weeye deegaanada dadkii deganaay awalna way abaabulnaayeen, haddana waa isa sii abaabuleen. Shaqo badan baa socota, meelo badan baa waxa weye military ahaana hadda waa loo taageerayaa, siyaasado badan oo gobolka ka jira. Marka shaqo badan baa deegaanada ka socota. Aniguna waxaan soo dhaweynayaa hadda dowladda Soomaaliya arrinkaa inay waxa weye shaqadeedana way wadaa, qorshadeedana waa balangaraysan tahay, laakiin fulintii baa dhiman hadda, macnaha ritankii waa lagu dhuftay. Taas waxa weeye waqtiga soo socday dhici doonta. Maxaa marka meesha hadda isbedelay? Horta doontii way sii daayeen. Horta doon baa, laba doonyood baa iyagana waxaa lagaga qabsaday Baargaal. Niman siwaaqroona oo Majeerteena ayaa laba doonyood qabsaday, iyagoo u aaneynaya dadka shacabka ah ee Laasqoray maanta loogu yimi. Wuxoodii la yiri hubbaa saarnaa, intii kuwii ay ku kalluumaysanayeen intii la kaxaysay la yiri hubbaa saarnaa. Macnaha waxay ku tusaa beenta intaa leega xajmiga ah ayay ku tusaysaa. Intay dhib sameeyaan ayay yidhaahdaan annaga ma ahayna, waxa weeye been bay sheegaan. Mogta meeriyada kuwa u jooga ayaa been badan shuba. Doonyaha iyaga way ka xaniban yihiin weli, laakiin waxaa laygu yiri waa la soo daayay baa laygu yiri. Hadda waxaan rabaa marka hal mid baan rabaa inaan idin sheego. Odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro oo meesha jooga, maxaa keenay wax walba oo ay qabsadaan in markiiba la sii daayo? Idinkaan idin weydiinaya. Waxaa ka mid a maanta arrinkan ay ku dhawaaqeen, ku dhaqaaqeen, isla markiiba waa waxa weeye waa la sii daayey. Waxaa jira niman maxaabiis ah oo maalin dhoweed duleedka Ceerigaabo dad reer miyiga halkaa nimankaasi qayb ka ahaayeen lagu qabtay oo markiiba la sii daayey. Maxay tahay marka idinkaan idin weydiinaya hawshan? Horta odaygan Cabdiraxmaan Cire oo jooga horta caawa hadal buu yiri. Wuxuu yiri annagu cidna weerari maynuu yiri, laakiin cidiina soo gardarsana waanu ka jawaabana, wax saasuu yiri. Kuwa iyaga baan arkay oo waxay lahaayeen wuu hanjabayay, waa kan oo waa kaas waxaas shubay. U malayn maayo ninka hanjabaad badan Muuse inuu jiray meeshan. Muuse ninka hanjabaad badan ma jirin, oo siyaasadiisuna ka adadkayd. Waaya, horta aniga waxbaa iisoo baxay oo qoladii Habar Jeclo waan arkay oo qaybta dacaamkayba ku biireeno. Waxaan malaynayaa dee mashariic kale markuu u waayay wuxuu yidhi niyo askar milyan milyankiina laanta idinku deegaankeena jooga qaata. Ilay fahmi iyaga unbay u badan yihiin hadda. Haddii dagaal qarxo, 10 hadday ku dhimato, 9 baa Habar Jeclo noqon doonta marka dambe. Waa xaqiiq wey. Annagu cid walba waa wadanaa, balaaye iyo kuwii koonfurta Soomaaliya ka jiray, cid walba waa wadanaa. Laakiin iyagu kii sagaalka hadday dhintaan, lix baa 10 baa waxay yihiin Habar Jeclo. Bal haddaan arkay kuwa Cimraana iyo Yeesif iyo waxa ay ururinayaan waa yaab. War waxaan reerka cidiba kama soo hadhin miya kaale iyo xabadda iyada kuwaasay u taqaano wayba iska raaraadsan doontaa. Waaya, hadda qaybta damcaanka BD Wallka waama bay galeen baan isiri. Waaya, marka aad baan ugu qoslay. Iyaga iyo kuwan bariga Habar Yoonista ah ayaa u badan, kuwaasna weeye kuwa xabaddu leefi doonto, iyaga ugu horreeya, cid kaleba dhiman mayso, iyaga unbaa dhimanaya. Hadda nimanka Habar Wal galbeedka jooga iyagoo hadda ciidan kale kumaba jiraano, wax yar baa kaga jira Sanaag bayna intaasna jooga, inta kale iyagoo hadda arrimo kale oo siyaasadeed bay ku mashquuleen. Waayahay, markaa intaa usoo noqdo, marka wuxuu yidhi cidna gardaraysan mayno. Waa run. Horta anagu horta gobolka siyaasadda ereyga inuu yiraahdo maxaa keenay, muxuu u dhihi waayey meel heblaan tegaya iyo meel heblaan tegaya? Maanaa idin sheegay, gobolka siyaasadiisii baa isbedeshay. Beesha caalamku waxay u rajis garaysan tahay deegaanadaasi inay yihiin deegaano dowladda Soomaaliya ka tirsan, maamulna ka jiro ayaa loo aqoonsan yahay. Marka qofka kusoo xadgudba oo damca inuu carqaladeeyo, dee lagu marnaba laguu qaban maayo. Mar walba waxaad ku khasban tahay inaad meeshaad ka timi ku noqotay adoo fito dhiigle kala tegay, oo macnaha kuu aqbali maayaan. Adigii baa laga yaaba inay ku cunaqabateeyaan, kula diriraan, in lagu colaadiyo, lagugu hubeeyo, lagaaga soo horjeensado. Marka mar walba waxa weeye mar haddii aragtida reer galbeedku ay shaqayso, sababtoo ah interestiga ugu weyn ee gobolka ee deegaanada waqooyiga Hartigu degan yahay oo dhan waxaa interest garaynaya Turki, Maraykan iyo China. Sidaa la adligeed mar walba siyaasadda deegaanka ka jira way la socdaan. Sidaa la adligeed mar walba waxaa lagu majaxaabin doonaa maamulkan Hargeysa jooga ee Cabdiraxmaan Ciro, waa la majaxaabinaya, sababtoo ah aragtidooda iyo interestigooda haddaad ka soo horjeedid way kaa soo horjeedaan. Taas macnaheedu waxa weeye inaad waxba ka faa'iideen. Yaa waa nin reer SS iyo China, waa nin wallaahi aniga qaliskaygan iyo China waa isku mid baanu. Waa qalas weynaaday wey, cibaadayste ah, shaqo badan buu gobolka ka haya. Marka iyagu waxaa moodaa inay siyaasadda xoogaa yara fahmeen oo arkeen in dad badan oo super power ay kasoo horjeedaan arrimaha meesha ka dhex socday, arkeen dowladda Soomaaliya, Turkiga iyaduna hadda ciidamo Soomaaliya keentay, waxay ilaalin doonaa meelaha shidaalka laga qoli doono. Arrimo badan baa socda. Marka hawshan marka waxa weeye, maxaa keenay marka Cabdiraxmaan Cirahan masalaha jooga in wixii ay soo qabtaanba hadda ay sii daayeen? Doontii maanta way sii daayeen, iyagoon hal daqiiqo joogin ayaa la sii daayay. Waayahay, haddaba wax baan idiin sheegayaa. Isma oga miyaa? Ma amar isaga ka soo baxay waxaan ku fuliyaan mise waa waxaan iska orda? Hal baan idiin sheegayaa, hal baan idiin sheegayaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga, inta badan ciidankan meesha jooga waa ciidamada inta badan Muuse uu ka tegay. Way leeyihiin taliyaha unbaa laga bedelay, laakiin wixii kaloo dhan inta badan waa qaar badan baa relevant la ah. Mararka qaarkood waxaana iyagu ka warhaynba madaxtooyadooda kasoo bixinba bay ku dhaqaaqaan oo sameeyaan, hadhow kabacdiba iyaguna kuwan wax ka bedelaan. Waa xaqiiq wey. Hadda arrinka maanta ah ay sameeyeen, waxaa la yiri qoladaa meesha joogta askarta ah unbuu ku koobnaa. Sidaa la aligeed markiiba waa tii ay isbedeleen oo yidhahdeen hala sii daayay, si degdeg ah loo sii daayay. Meela socota, meela socota. Why? Hadda hadday wax sameeyaan oo weerar qaadaan oo hadhow wixii wax ka duwan soo baxaan, dee markaa ma aragtida ay ku dhaqmayaan maxay tahay? Meelaan iskaba warhayn weeyaba.